لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kulankii afraad xalaqaadkii ama kulamadii aynu ugu magac daray Maandoon Maxaa Ka Maqan. Waxaynu weli ku guda jiraa caddaynta aynu caddaynayno maqaamka iyo maamuuska ay leeyihiin asxaabta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Alla u sheegay, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegay, muslimiintii iyo culammadii islaamku ay u tilmaameen. Kulankii saddexaad waxaynu soo bandhignay aayado Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fadliga ay leeyihiin asxaabta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabiga fadligaa yeelanayana waynu soo sheegnay qeexidiisa. Waxaynu imika tilmaami doonaa xalqadan afraad axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ama laga wariyey ee nebigu ku caddeeyey maqaamka ay leeyihiin asxaabta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiistu waa laba nooc. Qaar waata aan sheegayo aan ugu talagalay maanta inaan sheego, oo ah axaadiis tilmaamaysa fadli guudna u sheegaysa dhammaan asxaabta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo saxaabi ama magaca qaatay saxaabinimada fadli uu soo gudagelayo, yacni si guud ahaaneed fadaa'il loogu sheegay. Waxaa jira iyadoona fadaa'il iyaduna si guud ah oo qaar ka mida asxaabta oo waxa weeyaan cadad badan ah loo sheegay, sida asxaabtii ka qayb gashay dagaalkii ama duulaankii Beder, asxaabtii ka qayb gashay baycatu Ridwaan, Xudaybiya, oo runtii cadadadoodu aada u badnaayeen. Axaadiista nooc qeybta labaad ee caddaynaysa fadligan asxaabtu ay leeyihiin waa axaadiis si gaargaar ah u sheegaysa, oo mathalan fadli gaaroo Abuubakar uu leeyahay, fadli gaaroo Cumar leeyahay, fadli gaaroo uu leeyahay Cuthmaan, fadli gaaroo uu leeyahay Cali, fadli gaaroo uu leeyahay Zubayr, wahaakada. Marka fadaaisha ay sida gaargaarkaa u leeyihiin aad iyo aad bay u fara badan tahay. Culamada islaamkuna kutubtooda way ku sheegeen, Bukhaari baa ku sheegay, Muslim baa ku sheegay, iyo waxa weeye culamada kale ee kutubta aliftay. Marka fadliga gaargaarka wuu fara badan yahay, kana soo gayoon mayno, laakiin waxaynu tilmaamaynaa waa qeybta hore axaadiista si guud ahaaneed uga warantay fadliga ay leeyihiin asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiista waxaa ka mid a xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu iyo Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ay warinayaan, saxiixeynka ku sugan, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, asxaabtayda ha aflagaadaynina. Fawaaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa midla Uxudin dahaba. Waxaan ku dhaartay Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, mid idinkayda ka mida haddii uu bixiyo buurta Uxud in la eg oo dahab ah uu sadaqadaysto. Buurta Uxudna waa buur weyn oo ku taalla magaalada barakaysan ee Madiina Munawara dhinaceeda waqooyi. Ma gaadhayo sacab ama xantoobo mid iyaga ka mida asxaabta nebiga ka mida caleyhi salaatu wasalaam uu bixiyo ama xantoobo barhkeed. Xadiiskani macnaha uu sheegaya waa laba macne. Marka hore waxaa laynoo diidayaa inaynu aflagaadayno asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Walihadaba Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, imaamka weyn ee culamada shaaficiyada ka mida, uu leeyahay caqli ma aha ka laga fadli badan yahay inuu caayo kii ka fadliga badnaa. Kaas waa qaybta koowaad ee xadiisku tilmaamaya. Qaybta labaad xadiisku wuxuu tilmaamayaa haddii asxaabta, haddii mid idinka idin ka mida baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu bixiyo buurta Uxud in la egoo dahaba uu sadaqadaysto, ma gaadhayo xagga ajarka asxaabtayda mid ka midi xantooba uu sadaqadaysto ama xantooba barhkeed. Laba macnay culimmadu ku macneeyaan.
Xagga tafaawudka maxay u kala tagsan yihiin? Maxaa loo leeyahay dahab buurta Uxud dahab in la eg haddaad sadaqaysataan xantoobo midkood ma gaadhaysaan ama xantoobo barkeed? Waxa weeye waa ikhlaaska iyo niyadoodu sida ay saalixa u tahay, awoodda iyo quwada ay leedahay niyada daraaddeed ayaa waxa weye ajarkaa dheeraadkaa siisay. Macnaha labaad waxa weeye islaamka waxay u qabatay xantoobadaasi wakhtigii uu u baahnaa ee waxa weeyaan muslimiintu ay ducafo ahaayeen, islaamku bilowga ahaa. Xantoobadaasi waxay tartay marka laga eego dee maanta oo islaamkii cisoobay oo uu waxa weeye farabatay, dahabka la bixiyo iyo infaaqa intaa leeg ama waxbixinta intaa la egi waxa weeye waxaa ka nafci badnaa aslul islaamka ama islaamku markuu bilaabmayey ee xantoobadaas ayaa ka qiimo badnayd. Sidaas ayay culimmadu ku tilmaameen, sida alimaam Albaydaawi iyo keyrkiiba ay soo rareeyaan. Xadiiska labaad ee aynu soo qaadanayna waxa weeye xadiidu Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim. Cimraan ibni Xusayn xadiiska uu warinayo saxiixi Muslimna ku sugan, Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhuna isna uu warinayo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina khayrakum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraan: falaa adri aqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda qarnihi maratayn aw halaatha, uma yakunu bacdahum qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun wayakhuunuun walaa yu'tamanuun, ila aakhiri alxadiis. Xadiiskan ay labada saxaabiya keyrkiiba ay warinayaan, saxiixana ah, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ugu khayr badan muslimiinta iyo mu'miniinta iyo dadka xaqa ku taagan kuwa qarnigayga nool, xilligayga nool. Waxaa ku sii xiga xagga khayriyadda iyo fadliga iyo wanaagga kuwii qarnigii iyaga ku xigay noolaa. Waxaa ku sii xiga kuwa qarnigii kuwaa kasii dambeeyey noolaa. Waxaa ku sii xiga kuwii qarnigii kasii dambeeyey noolaa. Cimraan ibnu Xusein radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ka shakisanahay qarnigiisa dabadii ma laba qarni oo kaluu sheegay mise saddex buu sheegay. Oo haddii la yidhaahdo labuu sheegayna saddex qarni buu noqonaya, qarnigii nebigu noolaa ciddii noolayd iyo qarnigii ku xigay oo taabiciinta ah iyo kii kusii xigay oo atbaacu taabiciina. Haddii afar laga dhigana wuxuu noqonayaa xilligii nebiga, qarnigii nebiga iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii atbaacu taabiciinta iyo qarnigii afraad oo tabacu latbaac ah. Siday doontaba ha noqotee, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadka ay ugu khayr badan yihiin dadkii qarnigiisa noolaa. Qarnigiisina waxaa noolaa oo asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Taasina waxaa ku sugan fadli aad iyo aad u weyn oo nebigu uu sheegay asxaabta Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Xadiiska saddexaad ama afraad haddii si kalena aynu u dhigno waa xadiidu Abi Burdata can abiihi wa Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh. Saxaabiga Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays Alashcari, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu leeyahay: sallayna almaqriba maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uma qulnaa low jalasna xataa nusalliya macahu alcishaa. Qaala: fajalasna, fakharaja calayna faqaala: ma ziltum haahuna? Qulnaa: ya rasuula allah, sallayna macaka almaqrib uma qulnaa najlisu xataa nusallii macaka alcishaa. Qaala: axsantum aw asabtum. Qaala: farafaca ra'sahu ila alsamaa, wakana kathiira ma yarfacu ra'sahu ila alsamaa, faqaala: annujuumu amanatun lissamaa, faida dahabat annujuum ata alsamaaa ma tuucad, wa ana aamanatun liasxaabii, faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Xadiiska Muslim baa warinaya raximahullah. Abuu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay nebigaanu la tukannay maalin maalmaha ka mida salaadii maqrib. Markaanu maqribkii tukannay ayaa isku nidhi, haddaanu asxaabtii nahay halkaa fadhiyay habeenkaa nebiga la tukanayay, Haddaynu iska sugno salaada cisho masaajidka aynu iska fadhinno ka warrama. Sidii baanu yeelnay. Salaaddii cishaa la gaadhay, nebigiibaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nagu yidhi, bartii aan idinkaga tegay baad weli ku sugan tihiin? Waxaanu ku nidhi, haa rasuulkii Ilaahayow, maqribkii baanu kula tukannay. Kadib waxaanu isku nidhi, ma iska fadhinaa ilaa salaada cisho aynu nebiga la tukanayno sala allahu alay wasalam? Sidii baanuna yeelnay. Wuxuu leeyahay Abuu Muusa Alashcari, nebigu dabadeedna samadu eegay. Waxaanuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan mid madaxiisa kor u qaado samada eega, isagoo ku ta'amulaya oo u fiirfiirsanaya khalqiga Alleh. Dabeedna samadii markuu eegay, dabcan wuxuu ku arkay xidigihii. Kadibna hadalkanaa nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, xidiguhu waxay ammaan u yihiin samada. Haddii haddaba xidiguhu ay tagaan oo xidiga la waayo, samada waxaa u imanaya wixii loo yaboohay oo ah in la burburin doono, oo dee saacadda qiyaame marka ay kacdo samadan iyo arladan iyo waxaan oo dhanba waa la duubi doonaa. Marka nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, inta xidiga la arkayo samada ammaan baa u sugnaaday, haddiise xidigaha la waayo waa bilaa ammaan. Aniguna waxaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtayda waxaan u ahay ammaan, waxaan ammaan uga ahay fitan iyo dhibaato inay ku dhacdo. Markaan haddaba ka tago asxaabtayda waxa u imanaya wixii loo yabaahay. Asxaabtayduna waxay ammaan u yihiin oo dhibaato iyo fitan uga yihiin ummadayda inta soo hadhay. Haddaba haddii asxaabtaydu tagaan, ummadayda waxa u imanaya wixii loo yaabay. Xadiiska waxaa ku sugan fadli iyo wanaag iyo maamuus iyo sharaf asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ummadda kaga teednaayeen fitan iyo dhibaatooyin. Imaam Muslim raximahullah, Imaamu Nawawi raximahullah, imaamka weyne shaaficiga ah, wuxuu tilmaamay isagoo xadiiska sharaxaya arrinkaa wuxuu uga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in asxaabtu marka ay tagaan fitan dhici doonaan oo ummaddu isqabsan doonto. Taas ayaana nebigu ishaaraya, sidii uu u sheegay ayayna u dhacday. Xadiiska shanaad ama afraad ama shanaad waa xadiis ay warinayaan asxaab fara badan ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslimna ku sugan, ku saabsan qisadii saxaabigii Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu tacaala canhu. Qisa macruufuu lahaa. Waxa weeyaan wuxuu sameeyey nebiga oo duulaan ku qaadaya Quraysh ayuu warkii damcay inuu u sheego oo uu sii sheego oo yidhahdo, nebigu wuu idinku soo socdaa, duulaan baanu kusoo jiraa, waxa weye ka digtoonaada. Arrinkii sidii Xaatib doonayay uma dhicin, dhexdaana lagu qabtay dadkii. Markii arrinkiisii uu kashifmay ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu damcay inuu yidhaahdo, rasuulka Ilaahay ow, ninkani waa munaafiqe, aan dile, ii fasax. Nebigu markaa wuu diiday. Wuxuu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa yudriika lacala allaha iطalaca ilaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum. Ninkani wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, ninkan ha ku degdegin, ninkani Beder buu ka qayb galay, duulaankii Beder. Maxaana ku ogeysiiyey Cumarow in Ilaahay eegay asxaabtii Beder ka qayb gashay, kadibna uu ku yidhi Alle subxaana wa tacaala, waxaa doontaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay. Taasina waa fadli aad iyo aad u weyn oo ay leeyihiin asxaabtii duulaankii Beder ka qayb galay, 300 iyo dheeraad baanay ahaayeen. Waxaa ka mid ah xadiiska Jaabir ee uu ka warinayo Umu Mubashir radia allahu tacaala canha, ay leedahay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saxaabiyadaasi isagoo ku jira ama fadhiya gurigii Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canhu, oo ah dee gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ooridiisii Xafsana uu la joogo, ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu annaar rajulun shahida Badra waalxudaybiya. Ma gelayo naar, ma gelayo qof xaadiray ama ka qayb galay duulaankii Badar iyo Alxudaybiya. Xadiiskuna waa cinda shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ka mid a axaadiista iyaduna ku soo arooray oo dhinac kale waxa weeyaan ama qaab kale u soo arooray oo ah in laynooga digayo in aynu asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam in aynu wax ka sheegno Ama aynu aflagaadayno. Waxaa ka mid a xadiiska Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, alimaam Atabaraani fi lkabiir wa fi adducaa, walkhalaal fi sunna, walqatiici fi zawaa'id alfadaa'il, walkhatiib fi taariikh, xadiiska Anas iyo Ibnu Cabaas laga warinaya radia allahu tacaala canhuma, xadiiskaas oo ah xadiis sugan, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man saba asxaabii facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofka caaya ama aflagaadeeya ama dhaleeceeya asxaabtayda, korkiisa ha ahaato nacladii Alle iyo ta malaa'igta iyo ta dadka oo dhan. Halkaas waxaynooga cad ama aynu ka tilmaamnay wax ka mida axaadiista ku soo aroortay ee nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo maamuuska iyo maqaamka ay leeyihiin asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Halkaana waxaa inoogu joogaya.